Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in safarkiisii Kismaayo uu ku soo dhammaaday guul iyo midho dhal ku salaysan isfahan iyo in si dhaba dowladda federaalk iyo Jubbaland ay u xoojiyaan wada shaqaynta loogu adeegayo bulshada. Kadib xaflad sagootin oo Kismaayo loogu sameeyey ra'iisul wasaaraha ayuu ugu horeyn kaga mahad celiyey sida ay maamulka iyo shacabka reer Jubbaland ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay inuu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa Jubbaland, labada gole ee maamulka, saraakiisha ciidamada, duubabka dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo.
Madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland way ku mahadsan yihiin soo dhoweynta diiran oo aada nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha aada soo dhoweyseen waxay la macno tahay idinkoo soo dhoweeyey madaxweynaha, salaantii uu igu soo kiin dhiibana iga guddooma. Halkan ma ahan dowlad kale ama dal kale. Halkan waxaa jooga shacabkii Soomaaliyeed oo leh qabiil walba oo Soomaaliyeed oo ay isu keentay Soomaalinimo. Halkan waxaa yimid ra'iisul wasaarihiinnii iyo wasiiradiinnii iyo taliyayaashiinnii oo ah idinka adeegayaashiinni. Waxaa idin yimid dad idinka idin shaqeeya oo shaqaale idiina. Waxaan rabaa markaa fikirka ah in loo arko in marti idiin timid, inaad u aragtaan inay idiin yimideen dadkii dowladdiinna idinka idinku matalayay, xaqna aad u leedihiin inay idiin yimaadaan, inaad la xisaabtantaan aad xaq u leedihiin. Intii aan joognay halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelanno wadahadal dheer, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo isaga, aniga isaga iyo taliyayaasha ciidamadu ila socday, aniga isaga iyo qayb ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golahayga wasiirada. Waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan arko salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo madaxda reer Jubbaland iyo dad kaloo badan oo ka mida bulshada.
Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in la dhameeyey kala aragti duwanaashihii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, isqabqabsiguna uu qeyb ka yahay dowladnimada, taas oo u baahan in wax laysla saxo.
Sida uu sheegay madaxweyne Axmed ama aad ka dareenteen hadalkiisa, malaha hore waa u taqaaneene, waa dareenteen inay wax hagaageen. Sida uu sheegay inta dhimanna waa dhammaystiraynaa, Xamarna wuu noogu imaan doonaa.
Mudane Kheyre waxa uu sheegay inay muuqato rajo ah inay kor u socoto isfahanka Soomaalinimadu, isla xisaabtanka iyo in la ismaqlaana ay ka mid tahay dowladnimada. Si ay taasi u xoogsatana loo baahan yahay in la adkeeyo xadhigga isku haya bulshada.
Meel walba oo aan tago Soomaalinimadu way ka xoog badan tahay. Taasi waxay astaan u tahay rajada u muuqata ummadda Soomaaliyeed. Sababta aad u aragtaan mararka qaarkood in la isweydiinayo su'aalo waaweyn, sababta aad u aragtaan in la xisaabtamayo, sababta aad u aragtaan in cid walba oo Soomaaliyeed sidii gabadhii halkaas ka hadlaysay ay rabto in codkeeda la maqlo, waxa ay tahay waxaa soo adkaanaysa dowladnimada, waxaa kor soo kacaya fahamka Soomaalinimada. In la isqabqabsado waa qayb ka mida dowladnimada, sababtoo ah isbeddelka isqabqabsiga waa in la kala tago. Si marka dowladnimadeennu ay u xoogaysato, waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo xarigga ama xarkaha dadka isku haya.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dhammaan qeybihii kala duwanaa ee la kulmay dhammaantood ay qabaan dareen ah Soomaaliya halka ay ku socoto mustaqbalka dhow. Waxaanu ugu baaqay in dowladda ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya oo ay taasi u tahay muqadas.
Dhallinyarada aan la kulmay ama ganacsatadii aan la kulmay ama salaadiintii aan la kulmay ama madaxdii aan la kulmay ama ciidankii aan la kulmay, cid walba oo aan la kulmay dareenka ay qabto waxay tahay inay ka welwelsan tahay Soomaaliya dariiqay ku socotaa, xaggee bay tegaysaa 10-ka ama 20-ka sano soo socota.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida idinku aada ugu baraarugsan tihiin in daawada keliya ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, in dawada keliya ee xalka lagu gaari karo ay tahay inaan kulligeen oogno Soomaalinimada. Taas ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaana rabnaa inaan hortiina ka ballan qaadno midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo muqadas inay tahay, inay qalbigeenna ku taallo.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.